Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta xariga ka jaray wadada Zoobe ee Muqdisho. Waxaa munaasabada xarig jarka kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiil ciidan, maamulka degmada Hodan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shacabka iyo gaadiidleyda faray inay ilaaliyaan wadooyinka ay dhisayso dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya.
Salaan kadib, runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagaxdhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ahayd. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsanno dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu u soo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aad iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da'ay caawa laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da'aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jira waa inay meesha ka baxda haddii ilaa yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii ilaa yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen, tayaxumo, kontarool la'aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashat. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilka ula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayna waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashanno oo aan dayac ka ilaashanno, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birinboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaato, warrantigaas oo noo kala seexan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay ku soo qorto oo subax walba la nadiifiye, galab walba haddii la yidhaahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaanna waa howlahaas adeegaa qayb ka mid ah.
Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan wadaa dardargelinta shaqooyinka gobolka Banaadir, dib u habeynta wadooyinka Muqdisho iyo qaabeynta ololaha nadaafadda, bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.